Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah xogaha la xidhiidha in Somaliland aqoonsi helayso sanadka dambe 2024-ka oo sii xoogaysanaya. Hub la doonayey in si qarsoodiyaal loo geliyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gacanta lagu dhigay. Iskaashiga dhanka militariga ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka oo sii xoogaysanaya. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Waxaa sii xoogaysanaya rajada adduunku ka qabo aqoonsi ay Somaliland beesha caalamka ka hesho sanadka dambe 2024-ka. Diblomaasiyiin caalami ah iyo siyaasiyiin door ah ayaa saadaaliyey in sanadka dambe uu noqonayo ka Somaliland helayso aqoonsigii ay muddada dheer sugaysay. Tusaale ahaan, ku-xigeenkii hore xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa sheegay inuu ku ducaynayo in sanadka dambe 2024-ka ay Somaliland hesho aqoonsiga ay u baahan tahay, iyo in heshiis laga gaadho colaadda Itoobiya iyo in koonfurta Kameruun ay go'aansadaan mustaqbalkooda. Tibor Nagy oo qoraal ku baahiyey bartiisa X amba Twitter-ka ayaa yidhi: afarta duco ee aan ugu ducaynayo Afrika sanadka 2024-ku waa xabajoojin ka dhacda Suudaan, aqoonsiga rasmiga ee Somaliland, xanaan dib u heshiisiineed qaran oo dhab ah oo ka dhaca Itoobiya si loo gaadho nabad iyo mustaqbal barwaaqo ah, iyo bilowga geedi socodka loogu oggolaanayo dadka koonfurta Kameruun inay go'aansadaan mustaqbalkooda. Toddobaadkii hore, Doctor Badmaax Cumar Badmaax oo ah falanqeeye fadhigiisu yahay dalka Sacuudiga ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Arabsiyo News wuxuu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay dabayaaqada sanadka 2024-ka ay si rasmi ah aqoonsanayso madax bannaanida Somaliland. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qeybta ku qoran rugta baadhista ee magaalo Qaran, ay qabteen bastoolado iyo rasaastoodii oo la rabay in la geliyo gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hubkan la qabtay oo ka kooban 5 bastooladood iyo ilaa 200 oo rasaas ah ayaa la sheegay in lagu soo dhex qariyey kuraasta bas yar oo ay lahayd shirkad ka shaqaysa adeega socdaalka dadweynaha ee guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna ilo xoogaali sheegayaan in sidoo kale gacanta lagu dhigay dadkii watay bastooladaha iyo rasaastoodaba, islamarkaana la xanibay baskii lagu soo dhex qariyey hubkaasi. Faahfaahin dheeraada weli lagama hayo. Sidoo kale xukuumadda deegaankuna weli kama hadal hubkan la qabtay. Sidoo kale shirkaddii lahayd baska lagu qabtay hubkan ee lagu soo dhex qariyey ayaan weli warbaahinta la hadal. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabtaan hub la soo gelinayay deegaankaasi, waxaana marar kala duwan lagu qabtay isla deegaanka magaalo Qaran hub kala duwan oo u badan hubka fudud sida bastoolado iyo waxyaabo la mida. Inkastoo dhinaca kale markii ugu horreysay ay noqonayso oo bas ay leedahay shirkad la yaqaan lagu soo dhex qariyo hub noocaasa. Magaalo Qaran ayaa magaalo ku taalla inta u dhaxaysa magaalooyinka Wajaale iyo Jigjiga, waana magaalo uu ku yaalo bar kantarool oo aad loogu baadho gaadiidka iyo dadkaba, waxaana jooga ciidamo ka mid ah kuwa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iskaashiga militari ee u dhexeeya Ruushka ee Iiraan ayaa kor u kacayay tan iyo bishii February sanadkii 2022-kii weerarkii Ukraine kadib. Maraykanku wuxuu arkaa Iiraan inay tahay saaxiibka militari ee ugu firfircoon ama ugu fiican Ruushka. Iiraan waxa ay Moosko siisaa hub kala duwan oo ay ku jiraan taangiyo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano UAVs. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in cilaaqaadka militari ee ka dhexeeya Iiraan uu yahay mid sare, balse waxa uu diiday inuu shaaciyo xogta la xidhiidha labada dal ee dhanka iskaashiga militariga. Iiraan ayaa qiratay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Ruushka, balse waxay sheegtay inaan loo isticmaali doonin dagaalka Ukraine. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaan qarin iskaashiga militari ee la leedahay Ruushka, taas beddelkeedana waxa ay qorshaynaysaa inay casriyeyso ciidamadeeda iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha Ruushka.
Markii Ciraaq ay dagaalka kula jirtay Iiraan intii u dhexaysay sannadihii 1980-kii ilaa 1988-kii, Midowga Sofiyeeti wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwa hubka ugu badan siiya Ciraaq, balse dhammaadka dagaalkaasi ayaa albaabada u furay wada shaqayn dhex marta Ruushka iyo Iiraan. Sida laga soo xigtay Maxadka Cilmi Baadhista Caalamiga ee Nabadda ee ku yaalla magaalada Stockholm, heshiis ganacsi oo weyn ayaa dhex maray Midowga Sofiyeeti iyo Iiraan sannadkii 1989-kii. Heshiiska ayaa dhigayey in Iiraan ay hesho ku dhowaad 1.9 bilyan oo sahay ah intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1999-kii. Diyaarado dagaal, taangiyo iyo doonyo quusa ayaa sidoo kale la siinayay Iiraan. Iskaashi dhanka difaaca ee u dhexeeyey Ruushka iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanayey, walow Ruushku uu mar walba ka taxadarayey in lagu eedeeyo inuu si cad ugu xadgudbay cunaqabataynta ka dhanka Iiraan. Markii Ruushku uu weeraray Ukraine ee lagu soo rogay cunaqabataynta qaybaha dhaqaalaha iyo difaaca, Ruushku wuxuu isku dayey inuu isticmaalo fursad kasta oo uu ku heli karo hub si uu sii wado dagaalka. Iskaashiga difaaca ee Ruushka ayaa mar kale xoog yeeshay kadib markii xanibaadaha wax soo saarka, saamaynta iyo cilmi baadhista gantaalada balastikada laga qaaday bishii Oktoobar. Bandhiggii Moscow ee bishii August, Iiraan waxay ku soo bandhigtay halkaasi hubkeeda. Ilaa hadda lama iibin hubkaasi, waxaana si gaara loogu nashqadeeyey Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Liiska hubka ayaa waxaa ka mid ah gantaalada Suhayr iyo Abaabil, Shahiid 129, Shahiid 133, darooniska iyo diyaaradaha Araash ee ridada dheer. Ma jirto xog faahfaahsan oo rasmi ah oo la hayo inta jeer ee heshiisyo hub ah ay dhex mareen Ruushka iyo Iiraan. Xogta Qaramada Midoobay iyo xogta adeega kastamka Ruushka ayaa bixiyey macluumaad iskhilaafsan oo arrintan ku saabsan. Sanad kadib heshiiskii nukliyarka ee 2016-kii ayaa ahaa sanadkii ugu badnaa ee ganacsiga hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, sida lagu sheegay xogta Qaramada Midoobay. Qandaraasyada hubka ee labada dal ayaa kor u kacayay ilaa 200 oo milyan oo dollar. Weli ma jiro qiimey faahfaahsan oo ku saabsan ganacsiga hubka ee Ruushku ula leeyahay Iiraan tan iyo sanadkii 2022-kii ilaa 2023-kii. Iskaashiga milatariga ee ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa sii xoogeystay markii Ruushku uu bilaabay inuu u adeegsado diyaarado aan duuliya lahayn ee Iiraan dagaalka Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo isticmaalay dagaalka muddadaasi waxaa ka mid ah Shahiid 131, Shahiid 136 iyo Muhaajir 6. Sida laga soo xigtay shirkadda Airwars ee fadhigeedu yahay Netherlands, Ruushku wuxuu Ukraine u adeegsaday ilaa 2000 oo aan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Shahiid intii u dhexaysay Sebtembar 2022 iyo Sebtembar 2023. Iiraan iyo Ruushka ayaa labaduba beeniyey sheegashada ah in Iiraan ay siisay diyaarado aan duuliyaha lahayn ee Shahiid si ay Ruushka uga caawiyaan dagaalka Ukraine. Bishii Noofembar 2022, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Hussein Amiir ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay qadar yar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Ruushka dhowr bilood ka hor bilowga dagaalka. Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa inaanay Ruushka siinin wax hub ah oo ay ugu adeegsato dagaalka Ukraine. Sidoo kale waxaa sheegtay in Ukraine ayna weli awood u yeelan inay soo bandhigto wax caddaymo ah oo ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Warbaahinta Ruushka iyo kuwa wax ka qoro baraha bulshada ayaa qiraya in Ruushku hub iyo diyaarado ka helay Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda waxay doonaysaa inay casriyeyso qalabkeeda militariga, gaar ahaan waxay muujinaysaa rabitaankeeda ah in la cusboonaysiiyo diyaaradaha militariga ee duugoobay iyo inay hesho tiknolojiyadda Ruushka. Iibsashada diyaaradaha Ruushka waa mid ka mid ah sababaha Iiraan ay u qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ay kaga qayb qaadanayso dagaalada ka baxsan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xaqiijisay bishii Maarch inay Ruushka ka iibisay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Su-35, balse waxay shaacisay in hawshan dib loo dhigay. Dhanka kale, Iiraan waxay heshay dhowr diyaaradood oo askarta loogu tababaro oo Ruushku sameeyey, kuwaas oo ah Yak 130. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan Mahdi Faarihi ayaa sheegay bishii Noofembar in qandaraaska diyaaradaha helikobteriska ee Mi-28, diyaaradaha dagaalka Su-35 iyo diyaaradaha dagaalka ee Yak 130 ee Ruushka lasoo gebagabeeyo wakhti dhow. Helitaanka diyaaradahan waxay Iiraan u noqon doontaa guul weyn.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.